Inuu qofku dhiig shubo waxay la mid tahay nabigu isagoo ixraamkii xidhanna waa istoobay, isagoo soomay. Waxyaabaha aynu tilmaannay ee soomka jabinaya xaalad walba ma jabiyaan, waxay jabinayaan saddex shardi marka la helo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu insha allahu tacaala barnaamijkeennii Ruuxda Soomka xalqadan aynu ku dul istaagi doonaa biidni illaahi caza wajal. Cibaadada soomka waxay leedahay waxyaabo jabiya oo burinaya cibaadadaasi inay ansaxdo, kuwaasaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Laakiin intaynaan u gelin waxaa soomka jabinaya, waa inaynu caddaynaa oo qeexnaa xaqiiqada soomka, oo culimmadu ku macneeyeen inuu soomku yahay alimsaak can jamiici almufatiraat biniya, ama altacabudu lilahi caza wajal bilimsaaki can almufatiraati min طuluuci alfajri alsaadiq ila guruubi الshams. Inuu qofku ka joogsado waxyaabihii soomka waxyeelayay oo aynu maanta ka hadli doono, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya, waagu markuu baryo salaada subax adaankeeda labaad la addimo ilaa uu gabalku ka dhacayo, inuu waxa weeye joogsashadaas wixii soomka jabinaya ka joogsanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa soom baa la yidhaahdaa. Taasaa waxay keenaysaa in la fahmo waxyaabaha soomka jabinaya. Waxyaabaha soomka jabinaya qofku inta uu sooman yahay xaaraan bay ka tahay. Waxaa la mida oo ka sii weyn muxaramaadkii bisha Ramadaan intaanay soo gelin iyo soom la'aanba xaaraanta ahaa, marka la sooman yahayna xaaraanteedu way sii weynaanaysaa, way sii weynaanaysaa. Waxyaabahaasoo dhan qofka sooman muxaram bay ka yihiin, laakiin wixii la tilmaamay soomka inay jabinayaan unbaa jabinaya. Wixii kale qofku isagoo soomkiisu yahay soom ansaxay, aqbalaadda Ilaahay baa ku shaqo leh, soom aanu soo qallaynayn ayaa laga yaabaa haddana inuu dembiye ku dhacayo maalinka uu sooman yahay. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaynu ku soo koobaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, soom jabiyaha ugu weyn ee qof sooman uu ku dhici karaa waa inuu galmo sameeyo maalinkii Ramadaan isagoo sooman, oo waxa weeye dadkii soomku ku waajibay ah, inuu galmo sameeyo, ama galmadaasi xalaal ha noqoto, xaaskiisa ha u galmoodo, ama ha ka xumaato oo ha zinaysto, walciyaadu billaah. Galmo inuu sameeyo maalinkii Ramadaan isagoo sooman waa dunuubta ugu waaweyn, waana shayga ugu weynee soomka jabinaya. Maxaa ka dhalanaya? Kow, waxaa ka dhalanaya maalinkaas soomkiisu inuu burayo oo uu fasahaadayo. Waxaa ka dhalanaya soomkaasi mar hadduu jabay waxba iska cuni maayo ee uu afxidhnaanaya oo uu sii wadaya afxidhnaantii sidii isagoo sooman oo kale inta maalinka ka hadhay, oo odhan maayo mar hadduu iga fasahaaday howlahaygaan iska sii qabsanaya, wixii soomka jabinayana waa samaynaya, laga yeeli maayo. Saddex, waxaa laga doonaya qadaau dalika alyowm, maalinkaa inuu qalleeyo, iyaduna waajib bay ku tahay. Afar, waxaa waajib ku ah attawba, dembi weyn buu ku dhacay, inuu Alle subxaanahu wa tacaala usoo noqdo, toobad keeno. Lambar shan, waxaa waajib ku ah kafaara gud inuu bixiyo. Kafaara gudkaasina waa addoon ama addoon muslimada Inuu xoreeyo si waxa weeye dembigaas looga dhaafo, kafaara gud uga noqdo. Addoon ama addoon la xoreeyana hadda lama hayo xilligan aynu joogno. Wuxuu uga gudbayaa qodobka labaad, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo. Qofka muslimka ah ee soomaya bisha Ramadaan, ku talagalay bisha dhammaanteed inuu soomo, ee awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waxaa la qiyaasayaa oo la filayaa labada bilood ee xidhiidhkaana inuu soomi karo. Mutataabicayn Alla wuxuu ugu tilmaamay hadduu bishii koowaad si xidhiidha u soomo, bishii labaadna uu soomo markay maalin ka dhiman tahay uu jabiyo, ka kac wey. 59 hadduu soomo oo labada bilood ay 30 ku dhammaanayeen, waayo waxaa lagu xisaabtamayaa bilaha carabiga ah, kuwaasina 29-na way ku dhammaadaan, 30-na waa ku dhammaadaan, kuwaasaa la xisaabsanaya. Haddii maalin ay ka dhiman tahay intii kale uu soo soomay, waxaa waajib ku ah inuu dib u soo bilaabo. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Hadday dhacdaba 2 bilood oo isxiga ay 29 ku dhammaadaanna, 58 cishuu soomaya. Hadday 30 ku dhammaadaanna 60 buu soomaya. Hadday midi 30 ku dhammaato, midna 29-na, waa 59. Intaasun bay noqon kartaa. Haddii uu awoodi waayo, xaaladiisu saamixi weydo, wuxuu uga gudbayaa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu waxa weeye quudiyo oo quudkooda bixiyo, oo mid walba kiilo raashina wax la mida uu waxa weeye siinayo cuntada inta badan la isticmaalo, ama uu quudinayo 60-kaa miskiin hal mar intuu isugu yeedho cunto siiyo, ama waxa weeye maalmo kala duwan uu siiyo. Hal miskiin inuu siiyana lama ogola oo 60 cisho u qaybiyo, ee 60 miskiin buu mid walba hal waqti wax ku filan uu siinaya, ama kiilo bariisa ama qamadiya iyo wixii lamida ayuu siinaya. Kaasi waa galmadii, waa mufsidka, waa jabiyaha ugu weyn ee soomka jabiya. Qodobka labaad waa inzaalu lmaniyi biikhtiyaari. Qofka soomka waxaa ka jabinaya inuu manidii iskaga keeno ikhtiyaarkiisa, ama waxa weeye gacanta ha iskaga keeno ama aalado kale ha isticmaalo, inuu waxa weeye isagu iska keeno biyaha galma la'aan, iyaduna soomka waa jabinaysaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga, Ilaahay wuxuu odhanayaa markuu ka hadlaya qofka saa'imkee sooman: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka soomani cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa intaba aniga dartay buu uga tegayaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu shahwadiisa iska keeno isagoo badrheedhsan, ikhtiyaar uu iskaga keeno, waxa weeye soomkiisu waa buraya, laakiin kafaara gud laguma leh. Maalinkaa inuu soo qalleeyo ayaa ku waajiba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, inuu afxidhnaado maalinka inta ka dhiman, intaasoo dhan baa laga doonaya. Laakiin kafaara gud sidii kii galmooday laga dooni maayo. Haddii manidu ay uga soo baxdo bilaa ikhtiyaar, sida inuu seexday duhurkii oo kale, dabeedna isku junuunay ama ixtilaamay ama uu riyooday, oo markuu soo toosay biyo isku arkay, soomkiisu waa ansaxaya, sidaasaanu ku wadanayaa.
Waxaa waajib ku ah inuu maydho, waayo qof jinaaboobay, dabadeedna uu sidaas soomkiisa kusii wato. Waxaa la yidhaahda madiga, oo ah qofka marka dareenkiisu kaco, dheecaanka yaree ka yimaada isjiidanaya, culimada qaar waxay yidhaahdeen isaguna soomka waa jabinaya sida manida oo kale. Culimo kalena waxay yidhaahdeen waana sida loo badan yahay, xoogga badan, soomka jabin maayo, soomka jabin maayo oo waxba yeeli maayo. Qodobka saddexaad, labada aynu ka soo hadalnayba waa shahwadii, hadday galmo tahay iyo haddii ay tahay manida ikhtiyaar in la yskaga keeno. Shayga saddexaad ee soomka jabinaya waa alaklu washurb, qofku inuu wax cuno oo wax cabo. Waxa uu cunaya ama uu cabaya wuxuu doonaa ha noqdo. Hadduu waxa weeye kimikal cabo ama sun cabo ama sharaab cabo ama waxa weeye wax allaale wixii uu dhuuntaa mariya cabitaana, dhib iyo dheef waxay doonaan ha yeeshaan, qofka soomkiisa waa jabinaya. Cuntadii baa la mida, hadduu ciidda cantuugo, sacab ciida liqo ama dhagaxa oo dhuunta u mariyo, soomkiisu waa jabaya. Wax naadira aan la cunin ha cuno, wax iska caadiyo la cuno ha cuno, wax nafaqo leh ha cuno, waxaan nafaqo lahayn ha cuno, wax allaale wixii cunto la odhan karo, qofkaasi dhagax buu cunay, ciid buu cunay, soomkiisa waa jabinaysa. Waxaa la mida wixii gelaya booskii cuntada iyo cabitaanka. Waxaa lagu muday faleebo, jirhkiisa qoyaan u baahan baa layidhi, cabitaan u baahan, qofkiina ma cabbi karo, ama wuxuu u baahan yahay energy iyo awood, daaqad buu u baahan yahay, power buu u baahan yahay. Waxaa lagu xidhay faleeb baa lagu xidhay, soomkiisa waa jabinaysa. Ama waxaa lagu mudayaa irbado faytamiino iyo nafaqo iyo energy wata qofka gelinaya, oo gelinaya cuntada wixii laga helaya wax lamida uu ka helayo, firfircooniya wixii lamida, soomka waa jabinaya. Waayo waxay ka dhigan yihiin waxa weeye fii macna alakli washurb, qof wax cunay ama cabbay buu ka dhigan yihi. Waxaa la mida in dhiig lagu shubo. Cuntada iyo cabitaanka aynu isticmaalaynaa waxa ugu badan ee looga gol leeyahay waa inay dhiig isu bedelaan, dhiiggaana jidhku ku shaqeeyo, energy uu ka helo. Sidaa awgeed haddii lasoo koobaba oo dhiig qof laga soo shubay ama meel ku kaydsanaa qofkii lagu shubo, qofkaas soomkiisu waa buraya. Waxaan soomka burinayn qofku candhuuftiisa inuu liqo. Xaakada culimmadu way isku hayaan, soomka ma jabinaysaa mise jabin mayso? Sidaa awgeed waxaa fiican qofku inuu iska ilaaliyo, uu tufo, laakiin candhuufteenna caadiga ah qofka soomkiisa waxba yeeli mayso haddii uu liqo. Waxay culimmada qaar u shardiyaan candhuuftaasi inay tahay candhuuf saafiya, meesheediina joogta, saafi inay tahay oo wax kale aanay dhex gelin, oo haddii dhiig kaa yimaado oo candhuuftii iyo dhiiggii ama wax kale isdhex galaan, waa in la tufaa. Saafi waa inay tahay, meesheedii waa inay ku sugan tahay. Maxaa looga jeedaa? Candhuuftii haddii uu dibadda u soo saaro oo tusaale ahaan sacabkiisu ku shubay, dabeedna dib buu u qaatay, soomkii waa burinaysa, soomkii way jabinaysa. Marka candhuuftuna haddii ay tahay taa dabiiciga ah, waxaa la mid a haddii uu uruuriyo, isu geeyo Ilaa ay kamiyad badan oo aan dabiici ahayn noqoto, iyaduna soomka waa burinaysaa bay yidhahdeen. Waxaan iyaduna soomka waxba yeelayn cadarkii iyo unsigii iyo bukhuurkii iyo wixii la mida la isticmaalaya, la isku udgooneynayay. Qofka sooman hadduu isticmaalo, ursado, soomkiisa waxba yeeli mayso, soomkiisa waxba yeeli mayso. Waxaa la mida Colgate hadduu isticmaalo oo uu ku cadaydo, mar haddaanu liqayn dawadii ee uu iska tufayo, ka luqluqanayo, taasina soomkiisa waxba yeeli mayso, waayo wuxuu cunay ama cabbay ma aha. Waxaa la mida cuntadii inuu dhadhamiyo, waa wax laga fiican yahay. Laakiin haddii waxa weeye qofkii soomanaa dadaan soomanayn uu cunto u samaynayo, ilmihii yaraayoo kale iyo dadkii macduurka ahaa, oo cuntadii uu doonaya inuu ka hubiyo inay bislaatay, uu dhadhaminayaa, laakiin waa tufaya. Culimadu waxay leeyihin waa laga fiican yahay, laakiin mar haddaanu liqayn wax dhiba ma leh, soomkiisana waxba yeeli mayso. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid ah ee qofka soomkiisa waxyeelaya inuu badheedh u hunqaaco ama hunqaaco isaga keeno. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka uu ka yimaado ama uu ka qaalib noqdo, waxa weeye hunqaacadu ay ka qaalib noqoto oo si khasaba ay kaga timaado, awoodi waaye inuu isku celiyo, sidaa ku mutaga isagoo sooman ama ku hunqaaca, soomkiisu waa ansaxaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: waman istaqaa'a falyaqdi. Ka laakiin iska keena, badheedh isaga keena, qofkaasi waa qallaynaya oo maalinkaas soomkiisu waa ka buraya. Sidaana waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid a khuruuju dami alxaydi waannifaas, dhiiggii caadadu ama dhiiggii umushu inuu qoftii soomanayd uu ka yimaado. Gabadhii oo sooman maalinkii Ramadaan haddii ay umusho oo dhiiggii umushu ka yimaado, soomkeedu waa buraya. Haddii dhiiggii caadadu ku bilaabmana, iyaduna waa la mid oo soomku waa ka buraya. Waxaa jira masale aada u weyn oo culimmadu ay aada uga doodaan oo la yidhaahdo toobinka, oo madaahibtu ay isku hayaan. Qofku hadduu istoobo, soomku ma ka jabaya mise ka jabi maayo? Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa soomku inuu ka burayo. Aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobaya iyo ka la toobayaa labaduba soomkoodu waa buray, ayuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa weeye. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa soomka inaanu waxba yeelayn, oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam, sida Bukhaari ku timi, ixtajama wahuwa saa'im waxtajama wahuwa muxrim. Nabigu isagoo ixraamkii xidhanna waa istoobay, isagoo soomanna waa istoobay. Anas bnu Malik baa la weydiiyey, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im? Qofka sooman toobinka miyaa loo diidayay? Laa, maya buuri, ilaa min ajli dacf, taagdarni in looga baqayo mooyaane, waayo dhiig baa ka soo baxaya. Marka sida Shaaficiyadu qabto xoogga badan, axaadiistuna u badan tahay, waxay tahay qofku haddii uu istoobo maalinka Ramadaan soomkiisu inuu ansaxayo. Laakiin mar haddii axaadiis badan oo iskhilaafsani ku timi, culimmada islaamku iyo madaahibtii la yaqaanayna ay isku hayaan, waxaa aada iyo aada u fiican qofka bisha Ramadaan istoobaya inuu habeenkii ka dhigto si uu khilaafka iyo muranka soomkiisa uga saaro. Waxaa la mida toobinka soo raacaya Inuu qofku dhiig shubo waxay la mid tahay toobinka, iyadana waxa fiican in habeenkii laga dhigto, waayo culimada qaba maalinka Ramadaan haddii la istoobo soomku waa jabaya, toobinkuna uu yahay dhiig soo baxaya, dhiigga la shubayaana dee kaba sii badan, oo inta badan dhiigga la shubayo ayaa ka badan dhiigga toobinka ka badan. Waxaa taa la mida dhiigga waxaa weeye shaybaadhka, hadduu dhiig badan yahay oo dhiig badan oo shaybaadha looga baahdo si dhiigag badan looga qaado oo tastiye badan loo baahan yahay, iyadana waxa fiican qofku inuu habeenkii ka dhigto si uu soomkiisa madmadowga uga saaro. Waxaan iyaduna waxba yeelayn qofkii soomanaa dhiigga aanu ku talageline qofka ka yimaada, nabarka soo gaadhay hadduu hongo oo sankiisa uu dhiig ka yimaado, rucaaf iyo wixii la mida, iyaduna qofka soomkiisa waxba yeeli mayso. Waxyaabaha aynu tilmaannay ee soomka jabinaya xaalad walba ma jabiyaan, waxay jabinayaan saddex shardi marka la helo. Ida kaana caaliman caamidan mukhtaaran daakiran, marka intaa la helo. Qofku markuu waxyaabaha soomka jabinaya samaynayo waa inuu cilmigeeda leeyahay. Hadduu yahay qof hadda soo islaamay ama baadiye jooga oo jahli kaga sugan, waxaasi soomka inuu jabiyo waa macduur. Hadduu aqoonteeda leeyahay laakiin ilowsan yahay oo aanu u badrheersanayn, si kama ayuu u sameeyey ama maba xasuusnaba, isagoo isilowsan buu wax iska cunay oo wax iska cabay. Wuxuu lehy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man nasiya faakala aw sharib falyutima sawmah fainamaa acamahu allahu wasaqaah. Qofka cuna caba isagoo ilowsan ha dhammaysta soomkiisa, waayo Ilaahay baa quudiyo waraabiyey. Marka hadduu ilowsan yahayna soomkiisu wax noqon maayo. Waxaa la mida haddii uu yahay mukrah oo aanu mukhtaar ahayn, aanu ikhtiyaar lahayn, isagoo sooman ayaa inta la qabtay xoog lagu qabtay baa lagu qulaamiyey, khasab lagu waraabiyey, soomkiisa waxba noqon maayo. Soomkiisu waxaan leenahay waxba noqon maayo. Intaasaynu xalqadan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.